Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Turkiga iyo Israel oo hanjabaad hawada isku mariyey kadib kulankii Erdogan iyo hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Israel oo weerar ku qaaday mid ka mid ah xarumaha Xisbullahi Lubnaan, iyo Xisbullahi oo kaga jawaabtay weeraro culus saldhigyada ciidamada Israel ay leeyihiin. Maraykanka oo cunaqabatayn saaraya Naza Yuhuudda oo ah guuto ka mid ah Israel. Hogaamiyaha Xamaas oo si adag uga hadlay dagaalka Gaza kadib kulankii isaga iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan. Meydadkii ugu badnaa oo Gaza loogu sameynaya xabaalo wadareed xilli weli uu sii soconaya xasuuqa gumaystaha uu ka wado Gaza. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israel, xaalka saaka, xasuuqa Gaza iyo macluumaadyo dheeri ah ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nugu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Aynu ku bilownay, Turkiga iyo Israel ayaa hanjabaad hawada isku mariyey kadib kulankii Erdogan iyo hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Turkiga ayaa dhaleecayno culus waxay uga imaanayaan Israel, iyadoo Erdogan uu kulan la qaatay hogaamiyaha Xamaas ah ee Ismaaciil Haniya. Turkiga iyo Israel ayaa xilligan isdhaafsaday fariimo dhaleecayn iyo hanjabaada kadib kulankii Istanbul ku dhexmaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxa siyaasadda ururka Xamaas Ismaaciil Haniya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, Israel Katz, ayaa horey u cambaareeyey kulanka, isagoo bartiisa Twitter-ka kusoo qoray: "Kulanka isbahaysiga Ikhwaanul Muslimiinka, kufsiga, dilka, wasaqaynta meydka iyo gubista dhallaanka ee Erdogan waa ku ceeb," ayuu yidhi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa u jawaabay Katz isaga oo yidhi: "Waa mas-uuliyadda Israel cidda ay tahay in ay xishoodaan. Waxay xasuuqeen ku dhowaad 35,000 oo Falastiiniyiin ah oo u badan dumar iyo carruur," ayuu yidhi Ognu Kazeli, oo intaasi ku daray: "Dadaalada xubnaha dowladda Israel ee ah in ay beddelaan ajandaha ma dhalin doonaan natiijooyin. Muhiimadda Turkiga waa in lasoo afjaro xasuuqa Gaza iyo in la dhiso dowlad awood badan oo Falastiin si loo xaqiijiyo nabadda waarta oo ka dhacda Bariga Dhexe, ayuu yidhi Turkiga. Tan ayaa caddeynaysa sida Israel ay kaga xun tahay kulanka hogaamiyaha Xamaas ah uu kula qaatay magaalada Istanbul dhiggiisa madaxweynaha dowladda Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan, iyada oo laga dheehan kara wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ee lagu magacaabo Israel Katz, kaasi oo si weyn u cambaareeyay kulankan. Turkiga isaga muusan qarsan halka ay ka taagan tahay qadiyadda Falastiin iyo xilligan in uu ka shaqeynayo dhismaha dowlad awood badan oo Falastiin, isagoo sidoo kale sheegay in ay xaqiijinayaan sida ugu dhaqsiyaha badan in Turkiga uu qaadayo tallaabooyin lagu dhisayo. Sidoo kale Turkiga ayaa ku cambaareeyey in ku dhowaad 35,000 oo Falastiiniyiin ah ay Israel ku xasuuqday Gaza. Dhanka kaleetana, Israel ayaa weerar ku qaaday mid ka mid ah xarumaha Xisbullahi Lubnaan ee sida weyn u taageerta Iiraan. Bartilmaameedyada Xisbullaahi ayaa xalay lagu garaacay duqeymo culus. Militariga Israel, ciidamada cirka ayaa sheegay inay duqeeyeen tiro ka mid ah fariisimaha Xisbullaahi ee ku yaala deegaanada Odeyza iyo Qiyam ee koonfurta Lubnaan, iyadoo sidoo kale Sabtidii Xisbullaahi ay sheegtay in saddex ka mid a dagaalyahanadeeda lagu dilay weerar ay Israel ka geysatay koonfurta Lubnaan. Xisbullaahi iyo ciidamada Israel ayaa sidoo kale waxa ay ku dhowaad maalin walba isweydaarsanayaan duqeymaha tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza, iyadoo inta badan ay ku ekeeyaan deegaanada xuduudda. Waxay kordhiyeen xoogooda xilligan baaxadda duqeymaha, taasi oo keentay cabsida laga qabo in isku dhac kale uu markan ku sii baaho. Saddex ka mid a dagaalyahanada Xisbullaahi ayaa lagu dilay weerarkii Israel ee kooxda Xisbullaahi Lubnaan, iyadoo sheegtay in saddex ka mid a dagaalyahanadooda lagu dilay weerar ay Israel ku qaaday guri ku yaala koonfurta Lubnaan Sabtidii. Kooxda ayaa intaasi ku dartay Inay weerareen laba dhismo oo ay isticmaalayeen askarta Israel ee ku yaala Metula iyo sidoo kale Shlomi oo ku yaala waqooyiga Israel, iyagoo sheegay inay ka jawaabeen weeraradii Israel ay ku qaaday koonfurta Lubnaan, gaar ahaan xarumaha Xisbullahi. Hadallo hore oo soo saartay Xisbullahi waxay ku sheegtay inay duqeysay dhowr bartilmaameed oo Israel oo ay ku jiraan askar iyo qalab basaasnimo tan iyo weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Waxaa maalin walba dhacaya rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada Israel iyo sidoo kale Xisbullah. Dhanka kaleetana, Mareykanka ayaa cunaqabatayn saaraya Netzah Yehuda oo ah guuto ka mid ah Israel. Guutada Israel ee Netzah Yehuda ayaa wajahaysa cunaqabatayn suurtagalka ah ee Mareykanka. Mareykanka ayaa ka fiirsanaya cunaqabatayn ka dhan ah guutada Netzah Yehuda ee Israel, sida laga soo xigtay warbixinada warbaahinta, kadib markii guddi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ay ku taliyeen in Washington ay xadido iibinta hubka cutubyada militari ee Israel, iyadoo eedeymo culus loo jeedinayo oo ku saabsan xadgudubyada xasuuqa aadanaha ee Netzah Yehuda oo ka mid ah guutooyinka la aasaasay 1999kii, iyadoo ah unug gaar ah oo loogu talagalay askarta Yuhuudda ee aadka u tababaran, sida laga soo xigtay mareegaha guutada. Ilaa iyo 1000 askari guutadan ayaa ku sugan daanta galbeed ee la haysto. Israel waxay muddo dheer isku dayeysay inay hesho Yuhuudda xagjirka ee diiniga si ay markaasi ugu saxiixdaan ciidamadeeda hubeysan, inkastoo markaasi looga dhaafay adeega qasabka ah. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa bilowday in ay baarto Netzah Yehuda oo markaasi ku eedeysan xadgudubyo lagu eedeeyey dabayaaqadii 2022. Wargeyska Haaretz ee Israel ayaa sheegaya in ay jiraan markaasi dilal ay kula kaceen Falastiiniyiin Mareykan ah uu ka mid yahay Umar Azad iyo 80 kale bishii Janaayo ee sanadkaasi. Dhanka kaleetana, hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa si adag uga hadlay Gaza kadib kulankii uu la qaatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Gaza waa in ay maamusho Falastiin kadib marka uu dhammaado dagaalka, ayuu yidhi Ismaaciil Haniya oo ah madaxa siyaasadda Xamaas, isagoo ku baaqay dowladnimo iyo midnimo qaran si ay u maamusho Gaza Falastiin kadib marka uu soo dhammaado dagaalka ay Israel ku hayso dhulka Falastiin. Xamaas kuma adkeysanayso in ay tahay maamul keliya ee maamula Gaza, ayuu yidhi, laakiin waxaan nahay, ayuu yidhi, qayb ka mid ah dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana dhisi karnaa dowlad midnimo qaran ku salaysan iskaashi, waxaana markaasi ku heshiinaynaa, ayuu yidhi, maamulka Gaza waa arrimo qaran. Ma ogolaan doono in xaaladda Falastiin ee Gaza, daanta galbeed ama labadaba ay maamulaan kuwa haysta ama cid kale, ayuu u sheegay wakaaladda Anadolu ee Turkiga. Sidoo kale waxa uu sheegay in Xamaas ay soo jeedisay baaq laba weji ah oo ku saabsan in la xakameeyo siyaasadda gudaha Falastiin. Marxaladda koowaadna waxay ka kooban tahay dib u habeynta ururka xoreynta Falastiin ee loo soo gaabiya PLO si loo markaasi loogu daro dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta. Marxaladda labaad, waxa uu sheegay, waxay ku lug leedahay sameynta dowlad qaran oo qaban doonta dib u dhiska Gaza iyo mideynta hay-adaha ku yaal daanta galbeed iyo Gaza oo hal saqaf ah, kuwaasi oo hoos yimaada dowladda, islamarkaana hubiska qabashada doorashooyinka iyo madaxweynaha sharci dejinta iyo golaha qaranka markaasi loo dhiso. Dhanka kaleetana, waxaa weli sii soconaya xasuuqa uu gumeystaha ka wado Gaza. Xabaal wadareed ay ku jiraan 50 meydada ayaa laga helay Khan Yunis. Ciidamada gurmadka degdega ee Gaza ayaa meydadka 50 Falastiiniyiin ah ka soo saaray xabaal wadareed ay ku aasan yihiin Nasser Medical Complex ee Khan Yunis, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. 2 toddobaad kadib markii ciidamada Israel ay ka baxeen aagga, haweeney uur leh iyo lix caruur ah ayaa ka mid ahaa sideed Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weeraro ay Israel ka geysatay Rafax oo ah magaalada koonfureed ee Gaza. Dhakhaatiirtu waxay ku guuleysteen inay badbaadiyaan ilmaha uurka ku jira iyo haweeneyda. Ciidamada Israel ayaa dilay 14 qof intii lagu guda jiray weerar ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Nuur Shamis. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in halka dadka degan Israel.
Ay toogteen darawal ambalaas ah oo isku dayay in uu gaaro Falastiiniyiinta ku dhaawacmatay rabshadaha koonfurta Nablus. Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa u gudbiyey 16 bilyan oo dollar oo lagu maalgelinaya Israel xilli ay ku guda jiraan dagaalka ay ku hayaan Gaza iyo xasuuqa dadweynaha xiisadda kala dhexeysa Iiraan, iyada oo xirmada bilaayiinta dollara hadda la horgeyn doono aqalka Senadka si loo ansixiyo ugu yaraan. Waxaa sii kordhaya dhimashada Falastiiniyiinta ku dhintay dagaalka Gaza, iyadoo maalin weliba ay kor u sii kacayso. Xilligan dhimashada ayaa ugu yaraan lagu sheegay inay sii cagacagaynayso 34,049 Falastiiniyiin ah, iyadoo lagu dilay dagaaladii iyo weeraradii kala duwanaa, halka sidoo kale dhaawacyada lagu qiyaasay 76,901. Waxaana sidoo kale la sheegay in tiradan ay daqiiqad walba sii kordhaysa weerarada halkaasi ka jira iyo sidoo kale dhimashada sii kordhaysa ee ka jirta Gaza. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey. Ugu dambeyn, aynu u duceyno walaalaheena in dhibta Ilaahay uu ka dulqaado, sidoo kalena nabad iyo dowladnimo buuxda uu Ilaahay siiyo. Isaga ayaa awoode, adigana daawade ugu duceey.